Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed waan idin salaamay. Ciiddii Carafo Ilaahay haynaga aqbalo, Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Waxaan maanta usoo yar galay laba oday oo runtii odayaasha Soomaaliyeed ee sharafta leh ah, oo Xasan Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo nin la yidhaahdo Corneyl Gambayare. Labaduba ila soo hadleen aniga, yacni iga hadleen aniga xagga miidiyada. Ayaan isleeyahay bal aad in yar u iftiimisid waxa ay ka hadleen iyo wixii aan ka hadlay ee ay u qaateen, sida iyagu u qaateen. Ayaan doonayaa bal labadaba inaan halkan uga jawaabo. Dadka uma jawaabi jirin, laakiin waxay noqotay in aan u macneeyo bal hadda waxaan u jeeday iyo siday u qaateen. Waan idin soo dhaweynaya dadka Soomaaliya. Xasan Daahir Aweysaan dambaysiiyo. Waxaan ku horeysiinayaa Corneel Gambayare oo ahaa senator SNMtina ka tirsanaa, reer Burco weeye. Wuxuu yidhi ninkaas la yidhaahdo Xasan Cabdi Caynaashe, amaba uu sheegayay saddexdii senator uu sheegay u tartamayay ee ka hadhay, ayaa waxaan ka soo qaadayaa laba kelmadood oo keliya. Mid waa midda uu leeyahay, waxa uu yidhi in la duqeeyo SNM oo la laayo ayay ahayd. Kiliibka la googooyey aan mar labaad ku celiyo, u malayn maayo hadal aan idhi inaan weligii dafiray. Waxaan idhi waxaa isu wada hadlay ninka la yidhaahdo Maxamed, odayga Maxamed Yuusuf, iyo Genaraal Cabdiraxmaan Goolwada lagu naanaysi jiray, iyo qolo reer waqooyi baa wada hadashay. Labada qolo reer waqooyi qolo waxay tidhi baan idhi, waxay yidhaahdeen baan idhi, qolo in la duqeeyo oo la laayo qoladaas sax bay ahayd. Qolona waxay yidhaahdeen inay oo weliba inay dowladduna isdifaacda ayay ahayd ay qola yidhaahdeen. Qolona waxay leedahay xaq baanu ku dagaalamaynaa. Haddaba anigu maxaa soo qaatay? Anigu maxaa soo qaatay markaan labadaa kelma layskaga soo horjeedo sheegay? Kiliibka way saareen ee TV-gu saaray ka dhegeysa. Waxaan anna sheegay policygii SNM. Corneyl buu ahaa SNM ta. Bal horta marka hore laba kelmadood oo keliya uun ha ka jawaabo. Wuxuu yidhi markii nala laayay baanu cuqubo ka kacnay oo aanu ka kacnay xaqdarro nalagu sameeyey baanu ka kacnay, ayaa nafkiisa ka hayaa. Dhammaanna way wada yidhaahdaan SNM oo dhame ama reer SNM way yidhaahdaan. Waxaa lagu dhawaaqay, haddii uu garanayo iyo haddaanu garanaynba, 1981, 1981dii baa lagu dhawaaqay SNM. Haddaba intii ka horreysay ilaa 83 ba ku daro, 2 sannadood jirtay, intii ka horreysay bal weydiiya in hal nin siyaasad nooga xidhnaa dowladdii kacaanku, hal nin inuu siyaasad wakhtigaa nooga xidhnaa ha la weydiiyo. Hal nin inuu maxay haytoy xaqdarro u xidhnaa ama siyaasadba u xidhnaa, politic u xidhnaa ama siyaasadda waxa la yidhaha u xidhnaa ha la weydiiyo, ha sheegaan. Waa qodob. Waa qodobka labaad. 84 nimankii la xidhxidhay ee cid walba lahaa Soomaali, ina Jeelle ku jiray, ninkii maxay haytay uu ku jiray aad garanaysaane, odaygaba ay isxigeen, iyo kuwii reer waqooyiga ahaa ee layidhi dowladda ka soo horjeedeen, ina Cali Abakor iyo raggaas iyo raggii lahaa. 84 baa la xidhay. SNM af 3 sannadood bay jirtaa markaa. Waa kow. Ina Cigaal iyo wixii lagu haystay waxa weeyaan ummaddan baa la xidhxidho gobol walba ka soo jeeda. Dowladdii hore ay dowladdii dambe xidhxidhna, dowladdii hore ka tirsanaa, isna ra-iisul wasaaru ahaa. Marka dambena dembiye kale loo haysto, Kenya inuu dhiibay, waxaan soo anso. Cid kale bal ha sheegaanoo naga xidhnayd. Waxay dhahayn 81 waxaanu ka kacnay cuquba iyo xaqdarro. 81 ka haddaba uu sheegayo ummadda oo dhan Soomaaliyeed ba waxaa lagu soo sameeyey waxaa cadaalad darro u muuqato. Waay waxaa lagu sameeyey 1977 ayaa dagaalkii reer waqooyi ku xoolo beeleen oo ay u galeen si aan caadi ahayn u galeen, maal iyo gawaadhidoodiiba ay raacday iyo nafba. Maxaa loogu abaalguday? 78 waxaa loo furay waxa la yidhaha frangafuruta, cashuur dhaaf ayaa loo furay, cashuur dhaaf ilaa Xaradheere ilaa Gunagado. Waxa la cunaa waxay ka soo degaysay Berbera. Boqolaal iyo boqolaal dumar ah Ayaa tijaar noqday faranga furutadii. Markhaatigeedana way furi doonaan raggii joogay. Ma aqaano ka leexleexadka, waxaan anigu goobjoog u ahaa ma aqaan iyo cid uga baydhtoona. Runtu ma taqaan iyo taariikhdu cid uga gabo ma taqaan. Ilaahayna runta ayuu ku dhintaa. Waxaanu noqonay tijaar. Ninka koonfur joogaa sannado in loo soo bedelo ayuu queue-ga ugu jiri jiray ama struggle ugu jiri jiray in loo soo bedelo waqooyi. Markhaatiyaashii joogay aawe? Simple. Bal haddaba wuxuu ka kacay uu yidhi cuqubaana lagu samaynayay lacagta 18-ka gobol, 16 gobol lacagta la geeyo iyo taburca la keenaa isku mid bay ahayd. Jawaana intaanu ku cabaysanaa ayaanu ictimaadka Central Bank ka qaadano, ayaanu ilaa Gunagado, ilaa Xaradheere, ilaa meesha Gedal la yidhaahdo ayaanu la tegi jirro, xoolaha kaga soo iibsan jirro, shan goor ka macaash jirray. Meel walbaa naloo xidhay. Dekeda Xamar annagaa haysanay. Kismaayo Basbaas ninkii la odhan jiray, Allah yarxama, ayaa loo xidhay oo xoolaha ka dhoofin jiray, nin kale kama dhoofin jirin. Berberana annaga inoo xidhnay, Boosaasana waa xidhnay. Dekeda Xamarna raashin ictimaado dowladda ay bixiso may, wax kale kama soo degi jirin. Horta waxaasaanu haysanay, qofna nagama xidhnayn. Bal waxay ka kaceen ha isweydiiyaan. Waxaanaan u sheegayaa oo aan kaga baxaya, kusoo dhaweynaya, waxaynu ka kacnay waxaa joogta maanta markhaatigeedii. Waxaa ku dagaalamayseen Somaliland go'itaankeeda ma ahayna. Waxay horta marka ugu horreysa in Maxamed Siyaad Barre laga rito ayay jabhadaha macnahoodu ahaa. Balse waxaa caddayntii maanta kuu ah kuwa haystaa guddoomiyahoodii weeye SNM, kuwa maanta haystaana waa SNM. Maxay caddaynaysaa? Maxaa ka dagaalanteen? Bal weydiiya odayga Gamba Yare. Cadaalad darradaad lahayd waanu ka dagaalanay ee aan jirinba, maxaa ku dambayseen? SNM maanta maxay joogtaa? So waxaa u dagaalamayseen oo caddaynteedii ma haysaan qabyaaladda oo laynaga xidhay, boobka oo laynaga xidhay, laaluushka iyo waxaa la yidhaahdo seed bursiga iyo eexda inaad reerkiina u miisto oo inaga xidhnaa 10kii sannadood ee ugu horreeyey dowladdu jirtay, 10kii sano ugu horreeyey ilaa dagaalka dabadii kama hadlayo, 78 marka lasoo gaaro. So intii uun maynu doonayn inaynu xoolaha dadweynaha iyo masaakiinta boobno, qabyaalad iyo eex iyo dil iyo xadhig. Waxa wehelse waxaanu nidhi waa afkaana laga xidhay. Maanta maxaa taalla? Siilaanyo guddoomiyuu ahaa, imise wariyuu xidhay oo hadlay? Imise carruurabaa jeelasha ku jirta? Imise qofbaa u xidhan? Internet bay wax ku qoreen iyo YouTube bay wax ku qoreen ama ka hadleen ama journaal bay qoreen. Imisaa maanta u xidhan? Ma la hadli karaa? SNM ba haysata maanta waqooyi. Waxaanay mar kasta yidhaahdaan cadaalad baanu usoo dagaalanay. Waanu ku celiyay maanta isagoo senator Soomaaliya ka ah intaasoo sannadood, maantana shaqo ka haya Soomaaliya. Waa yaab, waa yaab. Waxaan ku noqonayaa SNM policy-geedii uu ku jiray. Haddii aanu qolada policy-ga waxba war ka haynin uu yahay ma garanayo. SNM policy-geedu wuxuu ahaa, anaa mar labaad kuugu celinaya, in dadka la qaxiyo oo la laayo oo la xidhxidho. Ninkii dejiyey ee isnabad sugidda haystay ee yidhi dadkaba jeelasha lama geyn karo, ee wixii xidhnaa soo daayey, ee qaadkaba u fasaxay isagoo mamnuuca, ee nabad sugidda haystay, ma la dilay? Maxaa loo dilay? Tiyaatarka agtiisa maxaa loo dilay? Dadkii buu dejiyey. Maxaynu u kala bixinay ninka la yidhaha Gan iyo Morgan, Diiriye iyo Dejiye? Soo maynu kala bixin? Yacni ninka dabka ku shida si ay dacartu u shidanto. Maxaana markhaati kaaga ah gabaygii Haadraawi golaha dhexe ee SNM ka dhex tiriyaa la qaatay ee ahaa deldelaada boqol boqol? Markuu Siyaad Barre inoo soo diray dadki uu yidhi waan idinka yeelay intii qodob ee aad codsateen bee aynu wada hadallo, waxaa loogu jawaaboo laysla qaatay gabaygii Haadraawi muxuu ahaa? Deldelaada boqol boqol kala daran isugu xidha, daariyaanay taagnaan, dacartaa ku shidantee daldaloosha xididada dadku haysu boodee. Wuxuu yidhi miyaan geedka damalka mayd bay dul yaalee, miyaan geedka damalkaa doonyeysan karayaa? Yacni nabad halkan iga dhig, geed damala ma doonyeysanaya maanta, nabad uma fadhiyo ee daldaloosha xididada boqol boqol kala daran isugu xidha. Maxay SNM policy-geedu? In loo soo baxo SNM, in la kaco, in la dagaalamo. Haddii la dejiyo ma dagaalamay. Taas policy-geedu maaha. Odayga ii weydiiya, u gudbiyana Gamba Yare, bilaa caleyk. Waxaan leeyahay Gamba Yarow, haddii aanay qoladiina dagaalkii iyo arrimihii aanay wax badan oo howluhu magarasa dhimishin aanay jirin ee xasuusi jirto, intaaba dib isugu noqo. SNM waa kuwa maanta haysatee, maxay ku haystaan?
Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaynu kaga cabanaynay 1000 goor ma laba laabteen. Idinkoo SNM joogo, qaaxa jooga, qabyaalad maysu hor fadhideen? Ma u kala baxdeen qabyaalad? Ma u kala baxdeen? Waanu joogno, waanu nimi, waanu idin soo egnay waxaad tihiin. Qabyaalad ma u kala fadhideen? Idinkoo jabhada halkaa fadhiya ha soo beeniyo. Waxaan leeyahay, ka noqo hadalkaa tidhi. Waanaan oday weyn baa tahay oo ku ixtiraamaya. In aad waxaan jirin sheegto qodhay ee xerada ma qabato. In caadifadii 32 sano aad miyirsan weydaan oo garan weydaan waxaa samayseen iyo dowladda burburiseen, waxaa samayseen kunlaab inay ka xuntay maanta, markhaatigeediina aad joogto. Inaad maanta waxay ahayd inaad realize garaysaan bay ahayd. Inaad maanta waxay ahayd aqoon idiin soo noqoto, waayo aragnimadu waxaynu shalay haysanay 1981 iyo maanta waxa jira ee tahriibta u qoran iyo keliyaa lagala baxo carruurtii ka wada shaqaynaysa warshadaha waqooyi ka wada shaqaynaysa, tasibirka iyo kalluunka iyo ay ku wehelisay tabhilibka iyo tabaasada, intaasoo warshadood ka shaqaynaysay, 3500oo agoontu ku jirtay. Maanta SNM baa intay ka saartay agoontii Bila Rafle iyo dowladdii u dhistay ilaa Ingiriis intay ka wada saareen agoomihii oo saddex nooca dhalinta kacaanka xeracaydha oo ay ahaayeen qoladii u liidatay ahayd, oo ninka maanta madaxtooyada ka ah wasiirka ee hebel Bila Cali Bila la yidhaahdaa xeracaydhiiba ku soo koray. Waa la iswada ogyay, dadkaasaa ku soo koray iyo kuwa maanta madax ka ah. Dhammaan guryihii loo dhisay iyo dhulkii lagu dayactirayey ee MCH-yada miyaydaan iibin? Yaa iibiya, xaraashtay, ka qaaday agoontii ay u dhisay dowladdii Maxamed Siyaad Barre u dhisay ee Bila Rafle qayb dhisay? Agoomaha un inaad ka qaadaan guryaha oo ka xaraashataan iyo qaranka wixii uu leeyahay xaraashataan bay ahayd SNM bolisigiinu. Bal noo sheeg dhaha waxa aad soo kordhisay ee aad ku dagaalamaysa, dadka ku lexisay, aad ku qaxisay. Simple. Haddaan isaga kaga gudbay intaa, Xasan Daahir Aweys waxa uu yidhi, aniga wixii ii maleeyay inaan reer Sool ahay. Wuxuu yidhi, ninkaa waxaan u malaynaya inuu reer Sool yahay. Xasan Daahir Aweys waxaan leeyahay, reer Sool ma ihi, laakiin waa dad Soomaaliyeed oo aanu toddoba awow isdhallo, isku dhiig nahay, isku deegaan nahay, Soomaalina wada nahay. Intaas ma naga dhaxayso. Laakiin waxaan ahay anigu reer Burco ayaan ahay. Haddaan intaa kaga gudbo, Xasan Daahir Aweys wuxuu yidhi, wixii wanaagsanaa ay dowladdu qabatay kacaanku waad sheegtay, waxeedii xunna sheeg. Kelmad uun baan ka odhanaya Xasan Daahir Aweys. Xasan Daahir Aweysow, adiga iyo kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan ayaa 30 sannadood ama 35 sannadood sheegayay wixii ka xumaaday, waxa ugu dartaan iyo waxa maxay haytay saxaba idinkaa sheegaya. Anigu one of them, less than 1% ayaa sheega wixii uu qabtay, kuwaasaan ka mid ahay. Miyay idinku filaan weyday 80% intiina ka soo horjeedaa waa ka hadashaan wixii ka xumaaday dowladda? Way uga xumaateen wixii wanaagsanaa uu qabtayna in la sheego, waxqabadkiisii uu qabtay wanaagsanaa in la sheego. Afkaad maanta ii qoraysaan ee aad wax ku soo qoraysaan buu qoray. Wax kale iska daa, afka maanta aad dhammaantiin ku caydaan ee aad isaga ku caydaan ayuu qoray Maxamed Siyaad Barre. Dhammaantiinna waa qortaan, kii qoray baa ku caydaan maanta, kaasoo keliya baleeg. 350,000 oo qof oo daacuun waxaad moodaa ku dhacay oo intay xagga hore iyo xagga dambe noqdaan fuuqbaxaya ayuu raray oo uu geeyey gargaaradii Tujuuma, Sablaale iyo Kuntuwaare geeyo, beerihii iyo kalluunkii meesha la yidhaahdo wuxuu geeyo kale, maxay hatay, meesha la yidhaahdo Marka iyo dhul alaaliinta xeebalayd oo dhan kalluunkiibuu ayuu u dhigay. Meeshii ugu weyneydna waxay Baraawe ayuu raray. Maanta waxaa laga yaabaa inay 2 million yihiin, kor u dhaafeen. Hadday 300,000 maalinta ahaayeen, markay dhalaan qoyska ugu yari maanta waa 40 qof, waa 3 milyan bay maanta ku dhow yihiin, ama 2.5 million dadkaas ayay ku dhow yihiin oo noloshaa u sameeyey, guryihii, iskuulladii, dhakhtarradii iyo beerihii, shaqadii. 1986 ardaydii ugu badnayd xiriiqa qaxootiga ka soo baxday, ardaydii ugu badnayd Soomaali ayay ka soo baxday secondary-yaashii. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo haysan jiray wasaaradda warfaafinta, Maareeye, ayaa ka mid ahaa Ardaydii laga qaaday Ceerigaabal, dadkii qaxoontiga laga qaaday buu ka mid ahaa, iyo boqolaal aydaan garanaynin oo dowladaha u shaqeey.